Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aada naga daawanaysaana waa
Bahrain Official. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin Bahrain Alka iyo xaajigayga Cimraan Qaraame. Asxaabta sharafta le oo qiimiga badan, waa kala raaraagnaa, laakiin waa iniisoo dhuudhuumanaa inaan wax soo gelino. Caawa waxaan ka hadlaynaa qiso aada u xanuun badan oo murugo badan oo u baahan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inay u duceeyaan. Qofkii wax tari karana oo wax taro, qofkii ducada ugu kaalmeeyana uu ugu kaalmeeya. Sababta ay tahay, ducadu waa hiilo. Ilaahay ha uga soo qaado. Ilaahay ha usoo fududeeyo.
Waxaynu nahay dad Muslimiina. Maanta qurbaha markaynu nimanay, in badan oo ka mid ihi dadkeeni waa dayacan tahay. Waxaanu ka hadlaynaa gabar la yihahdo Nimco Maxamed Khaliif, arrin oo hooyo Soomaaliyeeda, hooyo keligeeda. Runtii way cabanaysaa, waxay u habar wacanaysaa Soomaali, waxay u habar wacanaysaa Islaamka guud dhammaantiis. Intii afgaranaysa unbay dee hadda la hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Gabadhaas Nimco waxa weeye waa gabar intiina badan social media inaa ka aragteen laga yaabo. Waa gabar, waa hooyo ciyaal keligeed haysatay. Hadallada aadka ii damqay, laba hadal un baan kasoo qaadanayaa. Waxay tiri: "Guri madow baan fadhiyaa."
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa wax aada looga naxo. Waxay tiri: "Caruurtan layga qaatay aabbahood qabriga ku jiraa, dib uma dhalayo."
Aad iyo aad.
Runtii labadaa hadal ayaa waxay yihiin laba hadal oo aada u waaweyn. Waxaa kasii miisaan culus oo aan aaminsanahay inay iyada hadalladeeda ka mid ahayd inay tiri: "Qofkii xataa aan si kale iigu kaalmayn karin, ducada yuusan iga hakran."
Aad iyo aad.
Ilaahay hay baryo.
Aad iyo aad.
Runtii Minnesota waxaa jooga looyaro badan oo Soomaaliyeed, waxaa jooga Aqoon-yahano badan, dad badan oo caawin kara baa gabadhaas jira.
iyo aqoon-yahano badan.
Masiibada ina haysataa waxay tahay oo dhibaatada Soomaali maanta asaageed ka reebtay, dalkiina burburisay, maantana meel walba ay la taagan tahay Soomaali, waa qabyaalad. Iyaduna waxay ka cabanaysaa oo leedahay: "Yaan la ii eegin qolo."
Aad iyo aad.
Yaan la ii eegin.
Aad iyo aad.
Because maanta anfici mayso dee, ma anfacayso, wax anfacaya ma aha.
Adigoo dhaha "Ilaahay oo Rabbi oo uga soo celi" baa waxu taraysa.
Baa waxu taraysa.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxay tahay, gabadhan waa idin shidaynaa, magaceeda meeshaan waanu ka aragnay. Maalin horena inay tahay baan u malaynaya gabadhii ooyeysay. Waa isla iyadii baan u malaynayaa. Marka bal asxaabay, nala dhegeysta.
Gabadhii lixda ciyaala laga qaatay, walaalayaal. Asalaamu calaykum, waa Nimco Maxamed Khaliif. Waa gabadhii lixda ciyaala laga qaatay. Walaalayaal, wixii islaam ah oo shahaato laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah dhaha, walaalayaal, garab istaagay. Ilmihii waa ay dayacan yihiin, ilmihii waa ay dayacan yihiin agoonta ahaa. Gacanteydina waa laga saaray, gacantii kale ay galeen, guryo lagu kala qoqobay iyo meelaha aan munaasab ahayn ay joogaan. Gabar gabdhaha ka mid a waxay u qoreen waali inay waalan tahay. Isbitaal ay 2 wiil ku hayaan. Ilaa hadda waxay ku sugan tahay, waxay ku direen wax war ka hayo ama soo arka midna ma laha. Isbitaal ay ku jirtaa, inaa arka layma ogola, communitygii dadka inay arkaan uma ogola. Mid ka mid halka meel ay ku dayacan tahay, halkaas iyadoo qabowga ay reedkaas lugaysaa. Cayaalkii laba ka mid a waxa waye madaxii baa googaay, wal ilmo madaxa loo dhaqo gacanta lagu hayay ahaayeen. Labadii wiiloo yaryarka ahaa ey baa leefleef, sida cunug yarka 6 jirka ii sheegay, ey baa leefleefo oo baadargareeyo. Islaan markaa dhahoy walaa islaanta ugu sheeg weeda ku haystaa abarti gaalada aynu waxay dhahaa: "Hooyo, it's okay, she's baby, eyga baby waaye, she's okay, dhibkuma geysana." Cunug wuxuu dhaha: "Hooyo, sasaan qaade, hooyo, eyaa nafta ii keenay, cidiga celinaysa male, aniga awood maliyo aan dhaho eyga iga daa ilmaha."
Aada iyo aad waa wax laga xanuunsado wallahi. Runtii hadalkeedaas, Ilaahay amarkii, Soomaalidu ilmo yar ha ahaado, qof weyn ha ahaado, eyga macnaha aad bay uga baqaan, moogtahay. Marka najaase ahaan xagga baldhigba, laakiin cabsi baaba kaga jirta, moogtahay. Marka hadda ilmahani aad buu uga sii sasay. Sida ay sheegayso gabadhu, aad buu uga sii sasay.
Aada iyo aad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala Ilaahay inuu uga soo celiyo, oo gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo guryo badan oo ummadda Soomaaliyeed oo mugdiya maanta jira oo ooyaya, wadanadan aan usoo hayaanay oo maanta qurbahan aan usoo hayaanay, dhibaato badan baa waxay ka qabsatay famiilo badan. Familana maanta alxamdulilah waa isla joogaan, laakiin xataa ilmahoodiiba dhibaata ka haysataa, oo ilmihii hadduuba xoogaa Ima gumaysan kartid basoo istaagaya aabiyo hooyo. Marka waxaan dhihi lahayn kuwa maanta guriga madow dhex fadhiyana Ilaahay ha u soo cesho.
Laakiin markay waawen yihiin oo saas oo kaleeto oo ay isku madax adkaadaan, wadamada qeybtood gacanta xataa dadka qeybtood haddii maaragta iyagaa uga daran waalidkii, sababtoo ah waalid wax uga rooni ma jiro. Ilmahan waa laga dhaadhiciyaa aabaha iyo hooyadaaba saa ku yeelaya, waa saasaa lagu leedahay. Waxaan goobjoog u ahayn oo garanaynaa oo goobjoog u ahayn kuwo saasoo kale waalidkood inta ka carareen iskuulkii inta wax ka sheeg sheegeen la qaatay oo iyagoon la ogeyn lala kacay. Hal ilmuu ahaa. Habeenkii dambe iyadoo dhaxan ah bas waddada tareen inta iska soo fuulay, meeshii la geeyey tareen kasoo fuulay oo soo cararay. Dee markuu arkay dhaqankii gurigii uu ugu noolaa sidii madaxdii inuusan joogin, meel dayacan la geeyey, oo inta tareen soo raacay mid kale soo raacay iska soo fuulay, ma fahmaysaa? Uu magaaladii uu garanayay oo hooyadii aabihii joogin markuu yimi, uu baskii uu kula kulmay nin Soomaaliya dee baska wada, uu iska galay baskii, uu arkay oryahaas inay hebel ma tihi. Sheekadana ninkaa uu ogaa markaa in ninkan la waayo, uu guriga agtiisa dee markuu marayay uu dejiyey oo dee kii oo xataa jaakadiisii kasoo cararay dhulkan qabowga iyo dhibaatada ku jirto. Marka dhibaatadu way iska badan tahay. Carruurtu hadday cararaan xataa
Runtii soo ogaadaan.
qaybtood Xaqiiqaday ogaataa.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysa?
Ilaa adduunka
Kuwa wax la cararayo, wax la dhuumanayo mooya, inta kale xaqiiqaday ogaataa. Laakiin waxaa ugu daran gabadhan waxay ka sheekeynaysaa kuwaas maaha.
Aad iyo aad.
Waa kuwa yaraan waxba kala garanayn.
Macnaa ilmo kasta Ha, ilmo kasta hooyadood iyo aabahood wax uga wanaagsan ma jirto.
Waxba aan fahmi karin. Ma jiro.
Qof kasta oo dhaha waxaan kuu noqonayaa aabe, hooyo, walaal, ma jiro. Qof qofkiisa wax uga wanaagsan ma jirto. Marka familada Soomaaliyeed oo maanta ilmaha laga guranayo, waxaa maqli jiray dee ha ukuntoo kale digaaga markay saa u dhashay laga gurto. Maanta ilmihii Soomaaliyeed waxay noqdeen digaag.
Hadda inaga ka cunaa. Ukunta aan cunayno waa digaagad baa la soo.
Ha, digaag. Yes, sidaasoo kale ay noqdeen. Macnaha ilis micnaba ku fadhinba. Hooyadiina murugada iyo dhibaatada haysata iyo qalbigeeda siduu noqonaya ma oga. Shaahid waxaan u ahaa oo aan arkay gabar indho yara. Laba cunug bay dhashay. Magaaladii aan deganaa baan ku arkay. Way qalloocantaa, saasa u soconaysaa ayada dhan. Maxaa ku dhacay? Ilmihii baa laga qaatay iyadoo fiyo oo wanaagsan oo qurux badan baa ilmihii laga qaatay. Labadii cunug markii laga qaatay bay midhaa ka daba oyday. Dee waa hooyo, irbad baa dhakab lagu siiyey. Haddaa iswaawaashidna irbad baa ku taala. Way waalata ayadii baa hadda la hayaa oo lagu shaqeeyaa. Hooyooyinka dhiban iyo dhammaanba waaridka dhiban waxaan dhihi lahayn Ilaahay ilmahooda ha usoo cesho.
Amiin.
Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan ka baryaa bogooda Ilaahay inuu burcad isku mariyo.
Aada iyo aad. Gabadhaana si guud Soomaaliya si guud ugu maaragtay ugu gurmada dadka Minnesota jooga iyo America ee Maraykanka jooga maaragtay, Inta u gurman kartaa, inta Yurub joogtaa waxay ugu gurman kartaa Ilaah uu kasii daa inay dhahaan Ilaah uu ilmaheeda ugu soo celi.
iyo Yurub dadka joogaba.
Ducada aynu ugu kaalmayno, bal hadalkeeda aynu sii dhegeysano.
Cid inoor garaynaysa, cid hadalkayga hoos qaadaysa male. Soomaaliya, Soomaaliya, maanta meeshaan taagana anagaa isdhignay. Soomaaliya, gacmaha isqabsano. Meeshaan maanta taagana anagaa isdhignay. Ilmihii agoonta waa ay dayacan yihiin, daryeel ma haystaan. Aniga bisha waxay dhaheen labadeedaa la qabanayaa wax la dhaho maxkamadda. Maxaa lagu gaara kosokeyba? Maxay tahay ayro gubira dayacan yihiin, dhibaataa jirto. Waa iga seexateen, ii istaaga. Intii ay shahaadato oo dhahda laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah, ilmaha yararka agoonta qofkii wax ku sadaqaysta ama qofkii wax geysto ajar buu helaya. Aabahood waa nin dhintay maanta, waxa waaye nin dhulka ka hooseeya, waa ninaan mar dambe dhalaynin. Fir iyo magac buu ka harayn, fir iyo magac ilmahan ka jooga, nin bay magaciisa ka joogaan. Waa yaala u istaaga, adinkoo qabyaalad u fiirinayn, adinkoo u fiirinayn reer hebel, ilmaha Soomaalinimada ugu istaaga. Shalay saad u garab istaagtay, maantana u garab istaaga. Saddex ka mid oo yar yaraan arkaa. Saddexda markaa arko waxa waaye laba ka mida waa labada wiil oo yaryareed iyo gabadhii baa mar lay tusaa hal saac, saaca waqti laba wiigi dhan, 2 maalmooda mar layga tusaa hal saac. Markaan ka hadlu dhaho hooyo ay baa leef leef, hooyo ay baa dhibaatay. Cid hadalkeena naga hoos qaadaysa male, cunug yarkaa cid dhegaysanaysa ma laha. Meesha waxa waaye cadaalad daraa ka jirto. Soomaaliya waa u badantihiin maanta, gobolka Minnesota waa u badantihiin. Ilmahaas Minnesota meel kamid ay joogaan. Intii daclada America joogta waa meesheeda, inta joogtaa loo gurmaa, loo soo saaga. Kii loo yar ahaa, kii aqoon-yahan ahaa, kii macquul ahaa oo ilmahaas sababta waxay ku nool yihiin dhaqankooda soo ogaan lahayn waa Muhiim qofkii aqoon-yahan oo loo baahan yahay, qofkii duceynayana oo loo baahan yahay. Walaalayaal, u garab istaaga ilmahaas, waa agoon. Aabahood mar damba ma dhalaayo, aabahood nin dhalaayo dambe soo noqonayo waa nin.
Intaasaa wadnaa iga qabatay aniga. Waa runteed, waa runteed. Haddii uu dhintay dee dhali maayo. Caruurtanina waxay noqonayaan dee haddii gabadhani ay sidaa kaga tagaan, waxay u badan yihiin bii-ada hadba marba cidda korisa bay la diin iyo la mowqif iyo la aragti noqonayaan, saasay daaqada kaga baxayaan. Waxaa laga yaabaa dib inaan maaragtay aysan
Macnaa magaca Soomaaliyeed ba ila ilaawaan baa dhici karta.
Inay daaqada kaga baxaan.
Aad iyo aad.
Wax badan baan hadda telefishinada ka aragnaa kuwo waayo hore lasoo gatay oo maanta isu arka dalalka ay joogaan, oo laga yaaba inay xataa xildhibaana yihiin oo dowladahan ka yihiin, oo qaybtood oo soo oo markay dee muddo joogaan qaybtood is arka inaysan ahayn dadkan, oo yidhaahdo xaggee ka imi, oo asalkii oo dib inta isu raaco la yidhaahdo waxaad kasoo jeedaa, waxaa lagaa soo qaatay cusbitaal ku yaala, maxaan kuu sheegaa dee, adduunka dabadiisa waddana.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa, ama Africa ha ahaada ama meel kale, kuwaasoo kale inay Noqdaan.
Marka gabadhan noqdaan.
Oo marka saas waxay keenaysaa aabaho dib dambe u dhali maayo, iyagiina saasay cidladaasoo kale dhulku dhexalkaasay noqdeen.
Aad iyo aad, wallahi calooshaan hortay. Ilaahay ha uga soo qaado. Waxaan leenahay abaayo, Ilaahay subxaana watacaala oo ku siiyey haddana Ilaahay ha kaaga soo celiyo.
Isagaa awooda.
Diinta macaana Ilaahay ha ku hanuuniyo. Kuwii ku anfaca dalkoodii diintooda anfacana Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu kuu qasbo iyo inta muslimiintaaba. Soomaaliya sii sheergareeya, usoo duceeya walaashiin. Ilaahay ilmaha xunka oo agoontaa, waa lix cunug, waa afar gabdhood iyo laba wiil. Maanta gabar waxay u qoran inay waalan tahay siday gabadhu sheegtay, aada dhageysan doontaan. Waa murugo xanuun badan, waa murugo laga ooyo. Gurigaagii oo buuxo, caruurtaadii aad daawanaysad, ubax qurux badan in lagaa qaato. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan nahay gabdho isku naxariista, isjecel. Maanta meel kastoo aan joogna, tii dhibaataysan tan kale ilay u naxdo, ha loo gurmada walaashin. Maanta wadankeenu wuxuu ku dhisan yahay gaar ahaan waa gabdhaha Soomaaliyeed. Hadduu qaaraan noqoto, haddii ay noqoto in ceel la qodo, wax kasta waxaa kow ka ah waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa waxaa labeeya waa ragga. Marka waxaan dhihi lahaa ha loo kaco gabadhan, Ilaahayna ha uga soo qaada. Haye macaano.
Aada iyo aad, aada iyo aad bay umahadsan tahay boqoradu sida ay sheegayso. Ducada aynu ugu kaalmeyno inta na daawan doonta, insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa asxaabtayada qiimaha badan, gabadhaa u duceeya. Kuwa America joogana qaabka u gurman lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Waxaana idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Noola kulanta.
Asalaamu calaykum, waa Nimco Maxamed Khaliif, waa gabadhii lixda ciyaala laga qaatay. Walaalayaalo, wixii islaam ah oo shaato laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahay, walaalayaalo, garab istaaga. Ilmihii waa ay dayacan yihiin, ilmihii waa ay dayacan yihiin agoonta ahaa. Gacantaydina waa laga saaray, gacantii kale ay galeen guryo lagu kala qoqobay iyo meelaha munaasab ahayn ay joogaan. Gabar gabdhaha ka mid a waxayba u qoreen waali inay waalan tahay, isbitaalay 2 wiig ku hayaan. Ilaa hadda waxay ku sugan tahay, waxay ku direen wax war ka hayo ama soo arka midna ma laha. Isbitaalay ku jirtaa, inaa arka layma ogola, communitigii iyo dadka inay arkaan uma ogola. Mid ka mid a halkan meelay ku dayacan tahay, halkaas iyadoo qabowga ay raydkaas lugaysaa. Cayaalkii laba ka mid a waxa waaye madaxii baa googo-ay, wal ilmo madaxa loo dhaqo gacanta lagu hayay ahaayeen. Labadii wiiloo yaryarka ahaa ay baa leefleef, sida cunug yarka 6 jirka ii sheegay, ay baa leefleefo oo baadargareeyo. Islaan markaa dhaa, hooyo waa islaanta ugu sheeg weeda ku haysta warti gaaladayna, waxay u dhahaa, hooyo, is okay, she's baby, ayga baby waaye, she's okay, dhibkuuma geysana. Cunug wuxuu dhaha, hooyo sasaan qaade, hooyo eyaa nafta ii keenay, cid iga celinaysa male, aniga awood malihi oon dhaho eyga iiga daa ilmaha, cid inoor garaynaysa, cid hadalka iga hoos qaadaysa male. Soomaaliya, Soomaaliya, maanta meeshaan taagana anagaa isdhignay. Soomaaliya, gacmaha isqabsano, meeshaan maanta taagana anagaa isdhignay. Ilmihii agoonta waa ay dayacan yihiin, daryeel ma haystaan. Aniga bisha waxay dhaheen labadeedaa la qabanayaa wax la dhaho maxkamadda. Maxaa lagu gaara kosokey bay maxay tahay ayro gubina dayacan yihiin, dhibaataa jirto. Waa iga seexateen, ii istaaga. Intii ay shahaadato oo dhahda laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, ilmaha yararka agoonta qofkii wax ku sadaqaysta ama qofkii wax geysto ajar buu helaya. Aabahood waa nin dhintay.
Maanta waxa waaye nin dhulka ka hooseeya waa ninaan mar dambe dhalaynin. Fir iyo magac buu ka haray, fir iyo magac ilmahan ka jooga, nin bay magaciisa ka joogaan. Walaalayaal, u istaaga adinkoo qabyaalad u fiirinayn, adinkoo u fiirinayn reer hebel, ilmaha Soomaalinimada ugu istaaga. Shalay saad u garab istaagtay, maantana u garab istaaga. Saddex ka mid oo yar yaraan arkaa. Saddexda markaan arko waxa waaye laba ka mida waa labada wiil oo yaryareed iyo gabadhii baa mar lay tusaa hal saac, saaca waqti laba wiigi dhan, 2 maalmooda mar layga tusaa hal saac. Markaan ka hadlu dhaho, "Hooyo ay baa leef leef, hooyo ay baa dhibaateey." Cid hadalkeena naga hoos qaadaysa male, cunug yarkaa cid dhegaysanaysa ma laha. Meesha waxa waaye cadaalad daraa ka jirto. Soomaaliya waa u badantihiin maanta, gobolka Minnesota waa u badantihiin. Ilmahaas Minnesota meel kamid ay joogaan. Intii daclada America joogta waa meesheeda, inta joogtaa loo gurmaya, loo soo istaaga. Kii loo yar ahaa, kii aqoon-yahan ahaa, kii macquul ahaa oo ilmahaas sababta waxay ku noolyihiin dhaqankooda soo ogaan lahaana waa muhiim. Qofkii aqoon-yahan oo loo baahan yahay, qofkii duceynayana oo loo baahan yahay. Walaalayaal, u garab istaaga. Ilmahaas waa agoon, aabahood mar damba ma dhalaayo, aabahood nin dhalaayo dambe oo soo noqonayo waa nin maanta qabri ku jiro. Maanta hadduu noolaan lahaa wax dhanay ahaan lahayd. Waa bilaa aaba, hooyo keligeeda korsanaysa, loo dhacdhacaysa. Waa lix ciyaala, waa afar gabdhood, laba wiil. Maanta hadday ilmahaas baxaan oo dhul gaalo u galaan, waxa weye waa xibin islaamka ka baxday. Walaalayaalow, islaamnimaha laisku garab istaaga, qabyaalada iyo qabiilka inta la iska daaya, ha laisku garab istaaga Soomaalinimo, ha laisku garab istaaga kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul naga dhexeysa, islaamka dhan ka dhexeysa, ha laisku garab istaago. Maanta guri madow baan fadhiya, sariirahoodii iyo gurigoodii waa kaa. Gurigaa keligee maanta dhex taagan oo ka dhex hadlaya caawa. Labadaas sariirood iyo xoolashaan ayagaa lahaa. Maanta guri madoobaa la taagan oo kuwa xoolashoodii maran. Fadhigoodii waa kan, fadhigaani adduunyada dhala. Maanta guri ilmo dhaqan bay ahaayeen. Fariisyadaas, fariisankaa dhulka u yaalo, talaagadaa weyn u taal, oo halkaas siriyaasha iyo alaabta iyo adduunyadaa dhan u taal. Qofkii arkaa arka gurigaan buuxay maanta ku jireen ilmahan. Guri la-aani ma haynin, dayacay dhibaataa heshay. Sariirahan iyo adduunkan laba saarka adduunyadaana ku hoyan jireen. Maanta waa guri maran, guri maran oo madow baan dhex fadhiyaa. Ilaa inuusa guri madow ina tegin oo maanta waxaa ninkii loo waxaa la dhaha, ninkii loo xiiro khayrka adna soo qoysaa la dhaha. Marka dhibaatada maanta aniga haysa, wix Ilaahay iigu talagala maa sawirkaygay waxaa lagu fiirinayaa iyo sidaan ahay baa Ilaahay ku fiirinaya. Walaalayaalow, in Ilaahay idinkana inaga badbaadiyo, awlaadiina Alla inii badbaadiyo, anigana i garab istaaga Ilaahay dartiis. Kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuul igu istaag. Aabahood mar daba ma dhalay, waa agoon. Qofkii maanta agoon wax ku sadaqaysta waxa waaye wax kasta Ilaahay u fududaynaya aakhiriya adduunba. Walaalayaal, garab istaaga. Gurigaa madoow baa dhex taagana maanta.